War lacagtu badnaan iyo yanaan saameyn kuma lehe, waxay saameyn ku leedahay fahamkeeda iyo sida loola dhaqmay saameyn ku leedahay. Lacagta sideeda markaynu u eegno, shil 100-ka doolar soo qaad, sidaa u warfi, 100-kaa doolar sidiisa manfaco uma leh. 100-kaa doolar caawa hadday ku qabato, gurigu kugu xidhmo, ma cuni karaysid, ma cabbi karaysid, dhaxan kama huwan karaysid. Arma tahay mise maade? Cadow kaama celin karayo, hub kuuma noqon karo, wax allaaliya wax kuu noqon, xataa xaabo kuu noqon kari maayo dad dhaxmooto. Sidiisa 100-ka doolar qiimo uma leh. Lacag oo dhan waa saas. Sideeda marka loo eego qiimo uma laha, laakiin waxay qiimo ku leedahay ictibaarta heshiiska bani aadamka ku heshiiyey bay macno ku leedahay. Milyaneerada adduunka, Maraykanka oo kale caasimadihiisa iyo dee reer galbeedka guud ahaanba, caasimadaha waxaa loogu tegayaa dee multimillionaires, dee rag xadka dhaafay dhaqaalahoodu daruuraha. Waxaa kaloo magaalada jooga tiro aan la yaraysan karin oo homeless ah oo gidaarada jiifa oo xataa guri awoodi waaye inay gataan. Dhaqaalaha reer galbeedka ee kala sarraynta ah, ee ribada leh, baktiga ah, ee qolona samada marayso, qolona dhulka marayso, ayuu ka soo horjeeday kaasina. Muxuu yidhi? Dadku, adeero, waa inay sinaadaan. Dowladda lacagta bixisa, qofku milkiya fardiya maba yeelan karo qofku, waxba ma laha, wax walba dowladda leh. Kadibna shay kasta oo tidhaahdo anaa yeelanaya, dowladda gacmaha kula gelinaysa. Aduu si unbay dowladdu saameyn ugu leedahay, haba kugu magacaawdo hadday doontee. Kadibna dhaqaalaha waddanka gebigiisaba waxa gacanta ku haya dowladda, dowladda qaybisa dadka, mushaharka dowladdaa siisa. Kadibna waxay yidhahdeen waxaan meesha kaga saarayna nidaamka dabaqiga ah, dadku way sinaanayaan, qofka juhdigiisa iyo tacabkiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxaana mushaharkiisa dowladdaa goynaysa. Marka bani aadamku baahidiisa inuu ka jawaabaa unlimited, ma xadaysna. Saas bay dadku ku odhanayaan: waan wixii baa igu yaro, $200 baan qaatayo, waxba ii gaari laayihiino. Keligaa maa, 200,000 oo doolar ka qaatana way u gaari laayihiin, 2 milyan ka qaatana way u gaari laayihiin. 8 milyan buu yidhi habeenadan kama seexdo. Waxaan idhi dadku markaa waa nin $80 ku dhiban, nin $800 ku dhiban, nin 800,000 ku dhiban, nin 8 milyan ku dhiban iyo nin 80 milyan ku dhiban. Ma taybsa maaha. Baahidan si looga jawaabo aragtiyo dhowra bay ka leeyihin. Aragtiyaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah in bani aadamka la yareeyo. Bani aadamkan hawsha badan leh ee wuxuun cunaya, daldalaya, mawaaridii kuma fillo oo resourcekii kuma fille eh, khayraadkii dhulka kuma fillo oo dhulka way qallajinayaane, bani aadamka ha la yareeyo. Anu iskama lihi oo wadaad baa iska sheegay maaha. Maraajicdeeday leedahay, kutubteeday leedahay, ragga u dooday bay leedahay, nidaamkeedo dhan bay leedahay. Si fiican waxaan ugu sharxay buuggeenna dhowaan soo baxaya, Maaraynta Dhaqaalaha Qof, Qoys iyo Qaran, meelaha ka aragteen xayeysiiskiisa. Almasaaxa alardiya alcaalamiya, adduunka dhulka u suubada in la beero, 40% wax ka yar baa la beeraa, dhowr iyo soddon, 37 meelaha ayaa la beeraa. 37-kaa 16% ka mid oo keliya waxyaabaha daruuriga ee bani aadamku u baahan yahay lagu beeraa. Ka warrama ee qamadile ee cuntale ee yar wey. Inta kale maxaa lagu beerayaa? Khamriga, cinabka, xashiishadaha, balaayada, waxaasa lagu beeraa. Ina lilaahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا. Addoomaa iska jira adduunyada gebigeedaba furay. Nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana ittakhaduuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Saddexdii dalqadood bay adduunyada u dhiibeen, bannaankay ka mareen. Marka taxdiid alawlawiyaat barato sida wax u socdaan, waxaad furaysaa ood kala dhaqaajinaysaan bani aadam dabe socsocodkii iyo shaxshaxaadkii iyo raja kaqaqabkii iyo waxaasaad iska amba bixinaysa. Aliqtisaad alislaami waxaynu baari doonaa, si guud ayaynu u baari doonaa waxa la yidhaahdo dhaqaalaha islaamka. Ka sheekayn mayno oo totally uu ka duwan yahay waxaa la yidhaahda almucaamalaat almaaliya, mucaamalaadka maaliga, diiniga, sharciga ee naqaano, asalka bayca, xaaraantiisa iyo xalaashiisa, ribada, mudaarabada, anwaacdii meel bay ka soo gelayaan, laakiin ma wada aha. Sidoo kale ka sheekayn maayo wixii la odhan jiray athaqaafa almaaliya, oo ah qofka iyo siduu u maareynaya dhaqaalihiisa gaarka ah, taana laga sheekayn maayo oo taasna meelo gaaraa lagu daraaseeyaa. Laakiin economics as economics, dhaqaale muxuu yahay baa laga sheekeynaya saaka. Isku wada dar dowladdeeda, shakhsigeeda, ummaddeeda, nadariyaadkeeda, dhaqaalaha caalamiga ah islaamku siduu u arkaa, halkuu kaga jiraa, maxay iska waafaqayaan, maxaa lagu kala tegay, waxaas baynu insha Allahu xiisadan ku qaadan doonaa. Falsafat alculuum ama guud ahaan waxaa la yidhaahdaa ayaa waxaa loo qaybiyaa falsafat alculuum, culuumta bani aadamku dhigto ayaa waxaa la yidhahdaa maxaa xikmadda ka dambaysa ay tahay.
Markaa labay u qaybiyaan, waxay yidhaahdaan alculuum alnadariya iyo alculuum altatbiiqiya. Culuumta nadariga ah wax la taaban karoo tangible maaha bay leeyihin, waa wax inta badan metaphysics oo ka dambeeya maa waraa'a alطabiica. Saddex arrimood baa inta badan nadariyaadka lagu baadhaa. Waa alilaahiyaat siday sheegaan, waa waxyaabaha xidhiidhka la leh Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa iyo kutubta iyo diiniga iyo rususha Ilaahay soo diray iyo qeybka aakhirada, iimaanka. Arrimahaas waxaa la yidhahdaa alilaahiyaat. Shayga labaad ee culumtani ay baadhaa waxa weeyaan waa alطabiiciyaat, waxyaabaha dabiicada iyo alriyaadiyaat, natureska ama waxyaabaha dabiiciga ah, fiisiyaagii iyo kimyaagii iyo physicskii iyo chemistrygii iyo waxaas baa lagu baadhaa culuum aabiica. Qaybta saddexaadna waa riyaadiyaadkii iyo waxyaaba badan buu isla koobsanaya, xisaabahaad garanayseen iyo bad iyo ballac iyo handasadii iyo masaaxaadkii iyo architectkii iyo howlo badan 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 iyo culum badan ayaa isagana soo gelaya. Mid kastaynu taabanaa waa bad cilmiya wey, waa bad cilmiya wey. Kuwan alculuum atadbiiqiya waxay taabataa saddex qaybood baa soo gudagala ama saddex qaybood ayaabaa hoos yimaada. Waa iska saddex qaybood baa hoos yimaada: alakhlaaq, alsiyaasa iyo aliqtisaad. Saddexdaasaa hoos yimaada. Culuumta tadbiiqiga ahee bani aadamku ay kala dhaxlaan ee la taabeed kale tangibleka ah waa saddexdan weeyaan. Iyadana waa akhlaaqiyaadka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Akhlaaqiyaadku, u fiirsada hadda, waa tadbiiru lfardi baa la yidhahdaa, waa qofka bani aadamka oo isaga la maareeyo, la maamulo. Tadbiiru siyaasaduna, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waa tadbiiru lmadiina. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaana waa deegaanka iyo bii'ada iyo bani aadamku halkay degan yihiin in la maamulo. Iqtisaadkuna waa tadbiiru lmanzil bay yidhaahdeen, waa guriga bani aadamku markuu magaalada galo, soo shaqaysto, suuqa tago, magaalada tago, guri buu imanayaa, soo ma? Gurigaas dee waxa dhex yaalla inuu isticmaalo ee resource uu seexdo, wixii dhex yaalla cuno, wixii yaalla intifaacsado. Iqtisaadku waa tadbiiru lmanzil, waa maaraynta iyo amaamudka iyo agaasimka guriga. Iqtisaad halkaas bay ka timid haddabas. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa ereyga economics, Englishka economics, waxay ka timid bay yidhaahdeen erey asalkiisu la odhan jiray economicia oo ahaa Greek, af Greega. Asalkiisuna intan uu ahaa guriga iyo maarayntiisa. Af Soomaaliga lafteeda haddaad u fiirsataan, af Soomaaliga bal ereygaa hadda dhadhamiya, dhaqaale dhadhamiya, bal halkuu salka ku haya? Xoolo la dhaqaalaynayo, la dhaqayo, soo maaha dee? Iyo guriga wixii hayayo la dhaqa, intiina la dhaqaalayn, la dhaqayo, la isgaarsiinayo. Isaga laftiisu halkaasuu salka ku haya. Af Soomaaliga ereyga dhaqaale halkaasuu salka ku haya. Waynu wada socon doonaaye, markaynu cilmigii labadaa u qaybinay ee qaybtaa aynu xidhnay, qaybtaa kalena aynu xidhnay, kaynu daraasaynna wax xabaddaa weeyaan oo ah tadbiiru lmanzil, oo ah bani aadamka ama guriga ama dhaqaalaha guriga ka soo bilow ilaa dowladda sare gaadho, waxaa soo gala iyo sida loo maareynayo, siduu noqonayo, sidee bani aadamka ay ugu filaanaysaa resourcekeedu. Adduunka dhaqaale oo dhan wuxuu ka socdaa hal qaaciido ama hal miisaan, waanaan arki doonaa, waan wada soconaynaa wixii dambe iyadoo xabad xabada. Bani aadamku dhaqaalihiisa oo dhan, hadduu dowlad yahay iyo hadduu caalamka oo dhan yahay iyo hadduu gurigaaga yahay iyo hadduu qoyskaaga yahay, wuxuu ka shaqeeyaa laba shay siduu isugu miisaami lahaa. Laba shay siduu isugu miisaami lahaa ayuu dhaqaalaha gebigiisuba ka sheekeeya. Kow, bani aadamku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo resource, ama waxaa la yidhaha buu leeyahay atharwa. Atharwa noocay ahaataba, bani aadamku khayraad buu leeyahay, khayraad soo saas maaha, dabiiciyo Ilaahay abuurayo. Iyo bani aadamku waxaa kaloo ku jira waxaa la yidhaahdaa alxaajaat alghayr almuxadada, xaajaat aan la xadayn karin, unlimited needs. Unlimited needs bay yidhaahdaa. Baahiyaha aan la xadayn karin baa bani aadamku leeyahay. Mar walba waxaa iskhilaaf ka jira Balo fiirsada, mar walba waxay isdiidda ka jirtaa siduu isugu dheeli tiri lahaa banu aadamku waxa soo gala ee uu helo ee income-ka ah ee khayraad ee uu haysto iyo baahida faraha badan uu qabo. Mar walba labadaas isdiidda ka jirta. Labadaa haddaba sidii laysu qabadsiin lahaa, laysu cunsiin lahaa buu dhaqaalaha gebigiisuba ka sheekeeya. Sidee baynu labadaa isu qabadsiinaa? Waa la wada soconayaa mabda'iyan. Islaamkii baa halkan soo istaagaya, markasiyadii baa halkan soo istaagaysa, shuyuuciyadii baa halkan soo istaagaysa, ra'smaaligii. Markaasaa nin waliba nadariyaad buu keenaya iyo aragtiyo uu leeyahay labadan isay isku cuni karaanee ugu fiican waa sidaa, maya saa maaha, sanay isugu cuni karaan, maya kan maaha, kanay isugu cuni karaan. Waxyaabaa lagu kala duwanaanaya, nadariyaad baa lagu kala duwanaanaya. Waxyaabaa lagu kala duwanaanaya waxay saameyn ku sameynayaan guud ahaan dhaqaalihii oo dhan bay saameyn ku sameynayaan. Insha Allah intaa waan isla fahmnay. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa maa huwa aliqtisaad alislaami, muxuu yahay iqtisaadka islaamigi baan ka bilaabaynaa. Waa cilmiga lagu daraaseeyo sida loo maamulo. Huwa alcilmu aladi yudrasu kayfiyat idaarat almawaarid aliqtisaadiya. Waa cilmiga lagu bartay, lagu daraaseeyo resourceka, mawaaridda, khayraadka bay Soomaalidu iska idhahdaan, inkastoo ereyga khayraadna af Carabi inuu yahay, laakiin way simanaysaa insha Allah. Khayraadka dhaqaale ee xadaysan, maxduudka mar walba, biariiqatin tuxaqiqu alkafaa aliqtisaadiya, waa dariiqo keenaysa ama nidaam keenaya inuu inagu filaado dhaqaalahaas, cadaalad keenaysa, cadaalad ijtimaaciya, bulshadu aanay isdulmiin, wifqan liaxkaami shariica alislaamiya. Xaggaynu ka qaadanaynaa nadariyaadka aynu ku keenayno dhaqaaluhuna inuu xalaal inoo ahaado, dadkuna aanay isu dilin, kuna filaado? Islaamka ka qaadanaa inaku. Dad kale halkay ka qaadanayaan? Meelo kale. Dad diimalaa jiro oo iyaguna ama dee Yuhuudda oo ka qaadanaysa Towreedeeda, Injiil, Kiristaankii baa jira. Laakiin economics economics, shilin waa shilin, haddii loo dhimanayo waxba nagama gelin Islaamku. Laakiin saas maaha, isbarbar socda dhaqaalihii iyo akhlaaqdii iyo ruuxdii iyo wixii waa isbarbar socda. Laba, wuxuu hadafkiisu yahay litaxqiiqi arafaahiya alxaqiiqiya lilfardi walmujtamac, in la gaadhsiiyo dadka rafaahiyo iyo dee inay ku raaxaystaan oo si fiican ugu noolaadaan dhaqaalahooga, iyada oo ay tahay tu xaqiiqi ah oo aanay ahayn wax faalsaa ama been loo sheegaya ama suuro guud sawir baa lala gelay bay dadka dambe soo sawir lala gelaya aan ahayn, xaqiiqi ah. Yactamidu cala alqur'aani wasunati walijmaaci walqiyaas. Dhaqaalaha Islaamku wuxuu gaar leeyahay inuu intan cuskado wada aynu u naqaano aladila sharciya, soo maha? Fikrad kastoon isku hayno oo bayskeeda aan isku qabanno, waxaynu u celinaynaa wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Xukunkiisiina waa inta marka ama Qur-aanka laga soo helaya ama sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca muslimiinta ama qiyaaska arrimaha shareecada ku sugan baa laga soo helaya. Bayska saldhigga u ah dhaqaalaha Islaamku waa kuwa dhaqaalaha maalan reer galbeedka ama dhaqaalaha kale ee mulxidiinta ama ra'smaaliyiinta ama kuwa iyagu sal uma aha arrimahan aynu hadda ka hadlaynaa, sal uma aha. Marka waxyaabo badan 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 baa lagu kala tegaya oo qaarkeed aynu arki doonno biidni Illahi tacaala. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa kuwana farqiga iqtisaadiga iyo wadci. Markaa isku wada daro wadci baa la isku dhaha wax kasta oo aan laga iqtibaasayn, si aynu mar kasta carabka ugu dhufan karno oo aynu ugu soo koobi karno. Iqtisaad iyo dhaqaale kasta oon ka imanaynin Qur-aanka iyo sunnaha iyo xadiiska, ee ka imanaya aragtiyada bani aadamka iyo ijtihaadaadkooga iyo falalka bani aadamku ay ku dadaaleen, wadci baa la yidhaha. Wadci sida qawaaniintaba loo yidhaahdo qawaaniin wadciya iyo qawaaniin ilaahiyati oo sharciya ay u yihiin, waxyaabaha iqtisaadka, xeerarka dhaqaalaha maamulaana ay u yihiin iqtisaad wadci iyo iqtisaad islaami. Marka islaamigu muxuu yahay, wadciguse muxuu yahay? Waxyaabaha kala duwan kuwanaa ka mid a mundalaqaadkiisa, halkuu ka dhaqaaqaa gaariga, halkuu ka istaaraa Islaamka dhaqaalahiisu. Mundalaqaadku alinsaan mustakhlafun fi lard wanashaad aliqtisaadi cibaada, mundalaqiisu waa saas. Hereafter Islaamku wuxuu rumaysay qof kastoo bani aadam oo muslima ood aragtaa oo dhaqaale islaameed ku dhaqmaya wuxuu aaminsan yahay oo ka dhaadhacsan insaankan dhulka Ilaahay baa khaliif uga dhigay, waana lala xisaabtami doonaayo Ilaahay hortiisu maalin tegi doonaa. Saas baa ka dhaadhacsan. Arrintaasi waa arrin aada u weyn, wax fudud maaha. Dhaqaalaha kale ka soo horjeeda oo dhan waa iftiraadaat maadiya baxta wa faslu diini can aliqtisaad. Wuxuu fardinayaa ama uu isu geynayaa fardiyaat ama aragtiyo maadi oo baxti ah, materialism, isagoo waxba kama gelin aakhira la tegaya iyo xalaal miiro iyo warbalka daa iyo xisaabaha ininku aynu eegayno. Dee qofkan iftiraadiga ama iqtisaadka wadciga uguma jirto. Iqtisaadka wadciga waxaa ugu jira sida calculatorku 2 plus 2 muxuu soo saarayaa un Forum soo saaraya. Sidaas buu u shaqeeya iqtisaadka wadciga ah, baynamaa islaamigu uu u shaqeeyo caqiido, caqiida wehelisa isaga. Hawshaas yaanay kula fududaanin, waa halkii laga dhaqaaqayay. Waxa ka dambeeyo oo dhan intana ku dhismaan. Marka masale kastoo imanaysaa oo dambe oo dhaqaale intanay ku dhismaysaa. Muntalaqiisu dee qofkan waa muslimo, isagu wuxuu ku salaynayaa aakhiriya xalaal buu ku salaynaya, iyo kan kalena waxaas kama dhaadhacsana, ma aaminsanaba oo xisaabtaba uguma jirto iimaaniyaadka innaga ama dee dadka islaamka ugu jira. Qiyamka iyo akhlaaqda ay ku kala duwan yihiin haddana iqtisaadka wadciga iyo ka islaamiga ah. Valueska waxaa la yidhaahda iyo akhlaaqda iyo dadnimada iyo xalaashu islaamka dhaqaalihiisa marka la joogo juz-un laa yatajazamu min annidaam, waa qeyb aan qayb qaybsamin islaamka dhexdiisa. Si tamaama waxa u xaaraan ah in dadka la khiyaameeyo, qish. Si 100% waxaa xaaraan u ah ixtikaarka, hantida in dadka qaar ay xidhaan. Ixtikaarka waxaa la yidhaahdaa suurado badan buu leeyahay. Waa in cid gaara monopolism loo sameeyo, oo tusaalehaan cidi intay alaab soo iibsato iyadoo aanu baahnayn ayay bakhaara ku xidhanaysa bariiskii tusaale ahaan, way haysanaysa. Marka dadka isla qayliyaan samadaa bahalkii la yidhahdo lacag kasta ha lagu keeno, uu arko taajirkii in lacag fiican ay u goynayso, ayuu soo fasaxaya. Marka waxaa la yidhahdaa kaas waa ixtikaar noocyadiisu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah ixtikaarka noocyadiisa dowladdu inay cid gaara naas nuujiso, wax u xidho oo tiraa hebel mooyaane cid kale soo dejin maayo tusaalehaan, ama hebel mooyaane cid kale waxaan keeni mayso, iyadoo dee siyaasaad iyo nidaam loo marayo oo mararka qaarkood ay mamnuuc noqonayso, mararka qaarkood ay bannaanaanayso oo ay suwar iyo siyaasaad leedahay. Laakiin guud ahaan ixtikaarka fahamkiisu waa saas. Marka la joogo iqtisaadka wadciga, alxiyaad alakhlaaqi altarkiisu calaa tacdiim almanfacati almaadiya. Haba la yidhaahdo haddii la doono akhlaaqiyaadka iyo ethicska ha la ilaaliyo, haba la yidhaahdee, laakiin wuxuu u barbaryaayuu xiyaadi u yahay ama uu u eexdaa ama uu dhinaciisa u baydhaa waxaa la yidhaahdo maslaxada maadiga ah, maslaxada maadiga ah. Marka si bal tusaale ahaan aad u fahantaan, aan soo yar dhaweeyo, fahamka u soo dhaweeyo. Akhlaaqiga qolana way tixgelinaysaa, qolana ma tixgelinaysa ee dantuun bay eegaysaa. Tusaale, laba shirkadood oo waaweyn baynu samaynay. Labaduba waxay soo saaraan industrialkoodu yahay caanaha. Caanahay soo saaraan labaduba. Midii akhlaaq iyo qiyam bay wax ku dhisaysaa, caanihii nadaafadoodii bay ku dadaali, waxay ku dadaali inaanay ka saarin macdanihii u lahaa. Waxay leedahay dadka ha loo ilaaliyo xaqoogii, innaguna wax ka faa'iidno. Shirkad saasay u fikiraysa oo basically daasadda caanahay soo saaraysa waxay ka fikiraysaa inay dadkoodiina waxoodii u ilaaliso, xaaraantii iska ilaaliso, dadka waxoodii gaadhsiiso, sun iyo balaayo aanay ku darin, ummaddu ay ka waxaas bay ka fikirayaan. Saxiix, bayskoodu waa maxay? Inay iska ilaaliyaan xaaraanta. Tan kale ee akhlaaqiga aan ahayn iyadu waxay eegaysaa uun qawaaniinta dowladda ma la waafaqay mise lama waafaqin. Aniga waxba igama gelin, ma ku naaxayaan ciyaalku, ma ku buuraanayaan, ma ku dhibaatoonayaan, ma ku kadeedmayaan, waxba igama sugno. Sidaa darteed baa muntajaadka dibadda laynooga keeno ama productska dibadda laga keena badankoodu marka la baadho waa poison iyo wasakh iyo uskag wey. Inkastoo inagu macaansano oo aynala fiican yihiin waxyaabaha mucallabka ee daasadaha ku jira. Iqtisaadiyaadka wadcigii maadaamay ogyihiin dadku inay give and take yihiin oo meesha naxariis iyo akhi akhi aanay ol, maadaamay ogyihiin, iyagu waxay u dejisteen qawaaniin saarim jiddan, aada u adag. Waa la iscadaabayo de waddanka dhexdiisa laguma samayn karo, laakiin waxay u sameeyeen, waxay u bixiyeen gudaha laguma isticmaali karo, hee, litasdiiri faqad, la dhoofinaya. Afrikaanka iyo dadkaa gaajaysana cidna wax ka baadhaan lahayn ee inta badirqi ku helaysa ha cunto. Waa aragtida markaynu dib u wadno tusbaxa raacno ay ku gebagaboobayso waxaynu leenahay si aynu isku fahamsiino. Waxay tanna ku dhammaanaysaa nidaam akhlaaqiya iqtisaadka islaamiga. Iqtisaadka wadciga ahina waa xiyaad can ilakhlaaq. Akhlaaqda uu iska barbarmarayaa, dantiisa ayuu isagu yaqaanaa, saasaan wax ku dhisaya. Riba iyo faa'iidada interestka. Marka la joogo fiqiga baab keliya baa ribada lagaga warramaa, soo ma? Dhaqaalaha marka la joogo laakiin si weyn bay u saamaysaa dhaqaalaha. See ugu saameynaysa? Binu aadamku Waxay ku wada nool yihiin, qof waliba waxbuu soo saaraa. Mid miyiga iska jooga wuxuu soo saaraa xoolo iyo caano, sax? Innagu waxaan imika halka kusoo saarnaa waa tacliin industrialkeenu, dadkan wax baraynaa. Hebel kale wax kaluu soo saaraa, hebel kale wax kaluu soo saaraa, hebel kale weel buu keenaa, hebel kale dhar buu. Banu aadamku nin kastaaba sow qarad iyo ujeeddo banu aadamku leeyihin ma xaqiijinayo. Waxay ku suurowdaa inay isdhaafsadaan oo ay isweydaarsadaan. Waxay ku suurowdaa oo fududeeya nidaamka lacagta fududeeya. Lacagii haddaanay jirin, aad bay u adkaan lahayd inaynu garanno niyahow aan jaamacad ku bare eh imise dharaadi siinaysa. Ka warrama, see u adkaan lahayd? Ama waxaan kuu keenayaa laba neef oo ari ah, waxaad siisaa wax u dhigmo oo sonkora iyo bariisa. Way adkaan lahayd in la qiyaasa, aad bay u adkaan lahayd. Bani aadamku waxyaabuhu gaadhay marka waxaa ka mid ah inuu nidaamka iqtisaadiga u guuro lacag. Intaa horta waan isla haynaa, waayahay. Lacagta sideeda markaynu u eegno, shil 100-ka doolar soo qaad, sidaa u warfi, 100-kaa doolar sidiisa manfaco uma leh. 100-kaa doolar caawa hadday ku qabato, gurigu kugu xidhmo, ma cuni karaysid, ma cabbi karaysid, dhaxan kama huwan karaysid. Arma tahay mise ma hadde? Cadow kaama celin karayo, hub kuuma noqon karo, wax allaaliyo wax kuu noqon, xataa xaabo kuu noqon kari maayo dad dhaxmooto. Sidiisa 100-ka doolar qiimo uma leh. Lacag oo dhan waa saas. Sideeda marka loo eego qiimo uma laha, laakiin waxay qiimo ku leedahay ictibaarta heshiiska bani aadamka ku heshiiyey bay macno ku leedahay. Maadaamay sidaas tahay, in waxaa la ogol yahay, islaamku wuxuu ogol yahay shayga qiimihiisu xaqiiqi yahay in wax laga faa'iido. Neefkaygan aan korsadoon ku daalay, tacabkaygii baa ku jiraa, waxaan ku faa'iido, sax weeye. 100-kan doolar baan wataa, haye, $100 aan $10 kusoo jiito, manfacadaad soo kordhisay waa maxay baa lagu leeyahay. Madi fahanteen? Ile 100-kan doolar dadku kala itixaansan oo kala shidaaradsan oo kala tuugsan oo kala fursado badan. Nin baa laga yaabaa intuu xusu yar aadaadiyo inuu la soo kaco shandad lacaga. Xaqiiqa ahaan ninkaa tacabkiisu ma aha shandad lacag inuu sito. Bani aadamkana umuu soo kordhinin tacab intaa leeg, umuu soo kordhinin oo shandad lacaga u dhigma. Inaad ila fahmaysaan baan u socdaa ama aad ila haysataan baan u malaynaya, insha Allahu tacaala. Umuu soo gudbinin tacab intaa leeg. Ibnu Khalduun saan arki doono wuxuu leeyahay, adeerow, markaan eegna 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 islaamka dib u galno, iqtisaadku wuxuu ka dhashaa tacabka qofka bani aadamka iyo intuu juhdi bixiyo. Qofkuna waa inuu wax ku helaa muqaabil aljuhd, siduu ibnu sheegaya Ibnu Khalduun. Markaad beer beerateed, tabcateed, midho soo saarto, ayaabaa bani aadamku kugu abaalinayaan muqaabilka manfacadii inay kaa oofsadaan aad soo saarto, adna aad manfacadoodii oofsato. Haddaba waa yahay kii shandada lacagtaa soo qaatay kama soo qaado, banu aadamkii kale tacabkoodii buu ku nuugayaa bahalladan waraaqahan. Ninkan kan u dhiibaya wuxuu ku leeyahay kunkan waa waraaqo, 100 kusoo raaci hadhow. Marka kunkiisii 100 buu kusoo jiidaya, kaana 100 buu kaga soo jiidaya, kaana 100 buu kaga soo jiidaya. Dadka dhiigoodiiba uu nuugay, soo ma? Shandadiisii lacag ahayd shandad lacag oo kale u dhashay. Haddana mid buu xagga dambe dhiganaya, tu kaloo haddana sanadka dambe kusoo nuugaya, saas buu dhiigga uga jaqaya. Marka xoolihii isla waxay noqonayaan xoolihii in gaara bulshada ayay u ururayaan, intii kalena waxay noqonayaan kuwa dibadda ka jooga. Ribadu saameynta weyn ee dhaqaalaha ku leedahay waa kaa. Hamoodi shay maalan sidiisa u xaaraanaho banaankaa yaalla, ma islaamku dhaqaalaho dhan saameyn ku keenaya, dhaqaalaho dhan saameyn. Reer galbeedku baa ka qaylaya imika oo qaaqda ka haya iyo wadamadii gaalada ahaa. Ribadu waa muxarama qatcan, xaaraan wey bakti ah. Alictimaadu cala almushaarakati fi alribxi walkhasaara. Islaamku wuxuu qabaa in la ictimaado, la cuskado wixii mushaaraka ee bani aadamku ay isku waxtarsanayaan, khasaariya macaash wixii ka yimaadaba. Shayga la isku darsado hadduu khasaare yimaadana waa la wada leeyahay, hadduu macaash yimaadana waa la wada leeyahay. Asaasiya fi nidaam almasrifi wa taklifat ra's almaal. Waayahay, waxaa la yidhaahda ribadu waa shay asaasiya nidaamka bangiyada iyo marka loo jeedo ra'salmaal bixintii, mashaariic maalgelinteed. Reer dadkan iqtisaadka wadcigaa waa u asal ribadu. Ribo la-aanteedna waxba ma dhaqaajiyaan, ribo la-aanteedna waxba ma dhaqaajiyaan. Marka khulaasadu waxa weeye aan faqradan ku dhaafaynaa: iqtisaadka islaamiga yuwaasinu bayna almaslaxati alfardiya waljamaaciya, baynama yurakisu alwadciyu gaaliban cala alfardiya. Mixwarka iqtisaadka islaamiga wuxuu ku dul wareegayaa labadan, wuxuu ku dul wareegayaa inuu isku miisaamo danta qofku leeyahay iyo danta guud ee ummadda. Ummadduna ay wax wada yeelato, dadkuna wada baraaro, adna aad baraarto.
Baynamaa iqtisaadka kale wadciga ahi wuxuu xoogga saarayaa maxay? Fardiga. Fardigu inuu baraaro, ummaddu inay wada socoto, waxba kama geline. Magaalo keliya waxaa ku wada nool homeless, aan meel madaxa saare haysanoo bilaa guri ah, iyo milyaneerada adduunka. Maraykanka oo kale caasimadihiisa iyo dee reer galbeedka guud ahaanba caasimadaha waxaa loogu tegayaa dee multimillionaires ama dee rag xadka dhaafay dhaqaalahoodu daruuraha. Waxaa kaloo magaalada jooga tiro aan la yaraysan karin oo homeless ah oo gidaarada jiifa oo xataa guri awoodi waaye inay gataan. Nidaamka ka soo horjeeda ee Marksiyadu ama hanti wadaagu Karl Marx uu hogaaminayay, ilaa haddadan Ruushka iyo Chinaha iyo Kuuriya iyo waddamadaasoo dhan ay saaxiibka ku ahaayeen, Soomaaliyadii horena ay ahayd dhaqaalihii hore hanti wadaagga, wuxuu ahaa aragtidiisu waxaasuu la dagaalamayay. Markaasuu isaguna dhinaca kala tegey dhaqaalaha reer galbeedka ee kala sarreynta ah, ee ribada leh, baktiga ah, ee qolona samada marayso, qolona dhulka marayso, ayuu ka soo horjeeday. Kaasina muxuu yidhi? Dadku, adeero, waa inay sinaadaan. Dowladda lacagta bixisa, qofku milkiya fardiya maba yeelan karo qofku, waxba mala, wax walba dowladda ale. Kadibna shay kasta oo tidhaahda anaa yeelanaya, dowladda gacmaha kula gelinaysa. Aduu si unbay dowladdu saameyn ugu leedahay, haba kugu magacawdo hadday doontee. Kadibna dhaqaalaha waddanka gebigiisaba waxa gacanta ku haya dowladda, dowladda qaybisa dadka, mushaharka dowladdaa siisa. Kadibna waxay yidhahdeen waxaan meesha kaga saarayna nidaamka dabaqiga ah, dadku way sinaanayaan, qofka juhdigiisa iyo tacabkiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxaana mushaharkiisa dowladdaa goynaysa. Waana halka laga keenay in markaa employerkii shaqaalaha loo qayqaybiyo, markaa A iyo B iyo C iyo fulan iyo saa loo qaybiyo. Dowladdaa qaybinaysa bay leeyihin, dowladdaana kala siinaysa, dowladdaana nin walba og. Nidaamka Etoobiya dhaqaale xataa saasuu hadda kusii dhisan yahay. Ilaa haddada waa iska noocaa weeye, dowladdaas baa sal geynaysa, iyadaa wax walba salka ku haysa. Badanka dowlado badan baa noocaas. Marka labadiiba Islaamku wuu dhexdhexaynayaa. Siduu u dhexdhexaynayaa? Milkiya alfardiyu ogolyahay, wuxuu kuu ogolyahay waxaad doonto hayso, adaa leh buu ogolyahay. Haye, markaa waxaan ku khilaafnay nidaamkii Markisiga ahaa ama hanti wadaagga ahaa baan sidaa ku khilaafnay. Ra'smaaligiina maxaan ku khilaafnay? Keligay baan noolaanaya, ada kaa diidnay, yeelo, laakiin akhlaaq baad ku daraysaa, sakaad ku daraysaa, ribadaa kaa xaaraana. Waxaan o dhan waxay meesha ka saarayaan markaa nidaamka ra'smaaligii inuu abuurmay meesha ka saaraya. Waayahay, aan ku soconno. Markaan casharka bilaabanay waxaynu nidhi inta badan waxa isdiida oo mushkiladii ka dhex jirtaa sourceska ama khayraadka bani aadamku ay haystaan waa kow, iyo baahidooda aan xadka lahayn. Labadaas in la isku cunsiin lahaa soo maha? Waa kan mushkilada iqtisaadiga ee asaasiga ah. Marka lasii farfarciyo waan arki doonaa, laakiin si guud dhaqaalaha mushkiladda haysta waa intan: تنشأ المشكلة الاقتصادية من التعارض الجوهري بين محدودية الموارد المتاحة وتعدد الاحتياجات البشرية المتجددة. Mushkiladda dhaqaale waxay ku jirtaa iska hor imaadka jawhariga ah ee ku jira qofku khayraadku helayo iyo baahidiisa aan xadka lahayn. Bani aadam kastood waraysato, miyaad aragtay weligaa intaad socotay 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 ku guuriniyo aniga wax waliba igu filay, waxbaba dooni maayaba, halkaasaas ka fadhiisanaya? Ma aragtay weli? Ma jira dee. لو كان لابن آدم واديا من ذهب لابتغى ثالثا ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب. Aayad qur'aanaa bay ahaa jirtay baa la yidhi, qur-aankii la nasakhay wey, Saxiixu Muslimka sida ku sugan, iyadoo xadiidana way suganta. Bani aadamku laba dooxoo dahaba haddii la siiyo, ku saddexaad unbuu raadinaya. Marka bani aadamku baahidiisa inuu ka jawaabaa unlimited, ma xadaysna. Saas bay dadku ku odhanayaan, waan wixii baa igu yaro, $200 baan qaataayo, waxba ii gaari laayihiino. Keligaa maa, 200,000 doolar ka qaatana way u gaari laayihiin, 2 milyan ka qaatana way u gaari laayihiin. Tamaam. Habeen baa waxaanu la sheekaysanay nin millionaire ahoo iska dhaqaalo fiican baan barnaamijka la hadlay. Asa ninkii baa cawday, waa sidanoo waa kanoo waxbuu ka sheekeeyey. De waddankaba qayb buu leeyahy ninkaas. Markaasaa waxa uu yidhi, niyow, 8 milyan barnaamij maalinood halkanan ka waday buu yidhi, baa 8 milyan baa igaga baxdayoo waxbaa la igaga leeyahay oo habeenkii kama seexdo. Marka hadalkiisii baa wuxuu ii dhaliyey fikrad cajiiba. 8 milyan buu yidhi habeenadan kama seexdo. Waxaan idhi dadku markaa waa nin $80 ku dhiban, nin $800 ku dhiban, nin 800,000 ku dhiban, Nin 8 milyan ku dhiban iyo nin 80 milyan ku dhiban ma taybsa maaha. Saas bani aadamka haddaad u fiirsato, nin walba waa saas. Ninba inunbu ku dhiban la kadeeday isleeyahay see talo isu qabadsiiyaa labadan. Waxay ka dhalanaysaa uun unlimited needska, baahidiisa aan xadka lahayn, iyo sourceska mar walba xadaysa ayay ka dhalanaysaa. Seen isku qabadsiinaa haddaba? Seen isku qabadsiinaa? Islaamku si uu u arkaa iqtisaadka wadcigana si kale u arkaa. Iqtisaadka wadciga wuxuu u arkaa labadii nidaam ee inaga soo horjeeday. Dee hanti wadaaggu wuxuu u arkaa ha la qamciyo, baahida ka badan lama ogola, dhagaha ka garaaca dadka, waa cumaal ha shaqaystaan, nin walba intiisa yar ha loo xadeeyo, waa la cadaadinayaa bulshada. Marka waa siday u dhaqmaan nidaamyada badanaa dhaqaalaha hanti wadaagga wadamadooda ku dhaqa. Cidhiidhi badan baa ka jira, bulshadu ma horumarto xag dhaqaale aha, waxna ma soo saaraan, mana dhaqaaqaan. Qoladan kale ee ra'sumaaliga ahi waxay yidhaahdeen, ee reer galbeedka ahi, baahidan si looga jawaabo aragtiyo dhowra bay ka leeyihin. Aragtiyaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah in bani aadamka la yareeyo. Bani aadamkan hawsha badan leh ee wuxuun cunaya daldalaya, mawaaridii kuma fillo oo resourcekii kuma fille eh, khayraadkii dhulka kuma fillo oo dhulka way qalajinayaane, bani aadamka ha la yareeyo. Anuu iskama lihi oo wadaad baa iska sheegay maaha. Maraajicdeeday leedahay, kutubteeday leedahay, ragga u dooday bay leedahay, nidaamkeedo dhan bay leedahay. Si fiican waxaan ugu sharxay buuggeenna dhowaan soo baxaya, Maaraynta Dhaqaalaha Qof, Qoys iyo Qaran, meelaha ka aragteen xayeysiiskiisa. Qayb dhan baa hawshaa kaga sheekeynaynaa. Nimanka reer galbeedka aragtidaas sheegay, hay-ado badan oo caalamiyahoo siyaasaadkaa fuliya. See loo fulinaya bani aadamka in la yareeyo? Waxaa loo fulinayaa dadka in laga dhiirigeliyo, laga wacyigeliyo, la war iska yareeya dhasha. 20 carruur xagad ku kala wadaa? Laba midoo tarbiyadaysaa lagu qaatay. Haye, waa siyaasad. Waxaa ka mid ah in dawooyinka iyo mutawafir laga dhigo. Imka waa bilaash dawooyinka carruuraha lagu kala koriyo iyo waxaas waa free. Iskamay noqon dee, iskamay noqon. Dawooyinka ka muhiimsanaana waa qaali, ma tahay mise ma? Waxaa ka mid ah dagaalada, alxuruub, wadamada laga ridayo intaasoo milyan ku dhimanayaane, waa siyaasad iyo policy baa ka dambeeye, wax iska dhacdhacaya un ma aha. Islaamku haddaba wuxuu qabaa, Qur-aanka dhexdiisa laynoogu sheegay, resourceka iyo bani aadamku way isleeyihiin. Bani aadamku resource iyo hanti khayraad ku filan dhulka way yaalaan, waana la soo baxayn buu Qur-aanku sheegaya. Waqadara fiiha aqwaatahaa fii arbacati ayaam, aayad Qur'aana soo ma? Ilaahay dhulka wuxuu ku qadaray quudkeedii. Mar kale, waalarda wadacahaa lilanaam. Waxay wadacahaa lilanaam, khalqiguu Ilaahay u dejiyey. Dee waadic mawduuca la dejiyey, mawduucu lahuga uu ku filan yahay. Haddii kale de mawduucu ma noqonayo. Kursiga aan kuu diyaarinaya inaan kugu fadhiisiyo kugu talagelaya inuu ku leekaado miyaan ahayn? Haddii kursi yaroo digaagada leegan kuu sameeyo, miyuu kugu filan yahay? Kudhaadaan kuu sameeyey ma shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi dhulka waxaan u dejiyey anaamka iyo khalqiga, waxay sheegaysaa inuu ku filan yahay. Waxaa ku jira aayad kaloo Qur'aan xataa saasay sheegaysaa: alam najcal alarda kifaatan, haye, axyaan wa amwaatan. Xataa aaskiisi iyo noloshiisi dhulku waa ku filan yahay. Qur'aanka nadariyadiisu waxa weeyaan resourceku dadka kama yare eh ee bani aadamku waanay la soo baxayn. Rag baa niqaashay reer galbeeda laftoodii oo qoraalle ka sameeyey oo tilmaamay in bani aadamku haddii la qiyaaso maalan beeritaanka dhulka ay beeraan, almasaaxa alardiya alcaalamiya, adduunka dhulka u suubada in la beero, 40% wax ka yar baa la beeraa, dhowr iyo soddon, 37 meelaha ayaa la beeraa. 37-kaa 16% ka mid oo keliya waxyaabaha daruuriga ee bani aadamku u baahan yahay lagu beeraa. Oo warrama ee qamadile ee cuntale ee wax yar wey. Inta kale maxaa lagu beerayaa? Khamriga, cinabka, xashiishadaha, balaayada, waxaas lagu beeraa. Haddii haddaba 100% la beeri lahaa, ka warrama, alaraadi ziraaciya, dhulka inta u suubata in la beero 100% haddii la beeri lahaa, banu aadamka siday doontay uga badan lahayd. Waa se aan la beerayn. Siyaasaad baa ku jira, iscunaqabatayn baa ku jira, danaysa seegayaa ku jira, dulmi banu aadam baa ku jira, wax badan oo khalkhale baa ku jira. Sidaa darteed maxaynu leenahay? Wuxuu leeyahay mawaariddu, resourceku iyo waa naadira, waanay xadaysantay, waana yar tahay, waanay xadaysantay. Waayo maxaan yeelaynaa? Islaamku muxuu qabaa? La soo baxa buu qabaa. Bad halaynina eh, shaqaysta, shaqaysta, icmalu, saas bay diintu qabtaa. Reer galbeedka iyo qolyaha kale siyaabo kale qabaan.
Hanti wadaaggu maxay qabaan? Bani aadamka hala cadaabo, maadaama naadir iyo maxduud ay tahay resourcekeedu, dee baahida hala cadaabo, needska dadka halnalaga afkaa lagu dhufto, hala cadaadiyo. Qoladan kalena waxay qabaan in markaa waxa weeyaan bani aadamka la yaryareeyo sidii loo yaryareyn karayaba. Needska iyo muxtajaadka ixtiyaajaadkeedana waxa weeyaan waa mutacadida wa mutazaayida. Baahida bani aadamkuna waanay tiro badan tahay, waanay kordhaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Labadaa waxaa ka dhexeeya baa lagu yidhi way isdiidooy ka dhexaysa, isdiido mar walba way isdiidaysaa, iskuma imanayso. Sida markaa natiijadu tahay waa in alawliyaat bixikma wacadaala alikhtiyaar yufradu hada alwaaqicu daruuratan. Ikhtiyaar islaamku aragtiyaha uu qabay ka mid tahay banu aadamkii in la baro waxa la yidhaahdo siday wax u kala mudan yihiin inuu u qaato isagoo xikmad iyo cadaalad ku dhisaya. Waaqicana daruuraduna waxay xadaynaysaa waxa la yidhahdo choice ama ikhtiyaar. Dhaqaalaha islaamka marka la daraasaynaya waxaa la yidhahdaa unugiisu waa saas. $100 baad haysataa adu, 100-kaa doolaraad haysato sagaal baahiyood baad leedahay, soo ma? Baahiyahaagaa ka badan boqolkanaad haysato. Xalka islaamka kuu wadaa waxa weeye adigu kala dooro baahiyahaaga siday ugu kala muhiimsan yihiin, u kala fusho, waxa kalena dib u dhigo. Marka dadka cawda maaragtay aniyo waxba buu isukay gaari laayihiino, waan yaabanahoo $1000-na waan qaataa, gebigaygina waan ololayaa, intanaa ka maqan choices, alikhtiyaar. Bani aadam kale inuu cawdaa waxba u sheegi mayso, isagay tahay inuu xakamihii faraska lagu xidhi jiray dameerka, soo garanaysaan, intuu isku xidho inuu baahiyihiisa kala maareeyo calaa mustawa alfard. Qof baan sheegnay, qoyskana waa saaso, calaa mustawa alusra qoyskuna waa inuu sidoo kale xadiyo. Kor u sii wad, calaa mustawa almadiina, maayarka magaalo haystaa waa inuu lacagta yaruu haystiyo baahiyaha magaalada yaalla de waa inuu kala doordoorto, uu kala horumariyo. Kor wad, gobolka, waddanka oo dhan madaxweynaha qaranee haystaa hadduu is yidhaahdo saaka baahiyaha waddanka yaallo oo dhan ka jawaab, ma shilin baa usoo hadhay waddanka? Madaxaa la isla gelaya. Marka mar walba baahida ka badan resourceka la hayee maxaa la sameynayaa? Waa la kala doordooranaya. War maanta halka fuliya, kan dib u dhiga, kaa soo horreysiiya. Xikmatu liqtisaadna waa choiceka iyo ikhtiyaarka la kala dooranayo baahiyaha. Insha Allah waadix. تحديد الاقتصاد، تحديات الاقتصاد الحديث وتعدد المتغيرات، waxyaabaha saameynta kule weeye. Kuwan sawirka wuxuu soo qaatay COVID-19 kii iyo faqriga iyo isbeddelka cimilada iyo waxyaabahani waa waxyaabaha inta badan xagaldaaca ku keenay dhaqaalaha ama saameynta weyn ku yeeshay waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha ama iqtisaadka. Okay, mushkilada iqtisaadigaa si guud baan u sheegnay, waa isdiidada ka dhaxaysa baynu nidhi maxay khayraadkiisoo xadaysan iyo baahiyihiisoon xad lahayn. Soo intaas si guud maaha, faahfaahinteedu waa tan. Kow, markaan sii jajabino alcanaasir almawaarid aliqtisaadiya, waa khayraadka dhaqaalaha, waa wasaa'ilka, yani haddaad doonayso mushkilad dhaqaale inaad baadho, xaggee laga baadhaa? Waaxaheedii buu kugu waxwaaxaynaya. Marka halkaa garab baa la yidhaha, mushkiladahaasaa ka yimaada. Halkaa jeeni baa la yidhaahdaa, mushkiladahaasaa ka yimaada. Halkaa madax baa la yidhaahdaa, mushkiladahaasaa ka yimaada. Okay, wuu kugu waxwaaxaynaya. Marka waaxda koobaad almawaarid aliqtisaadiya waa khayraadka dhaqaalaha, waana wasaa'ilka mutaaxa liintaaj silaci walkhadamaat watattasimu binudrati nisbiya. Wuxuu yidhi sources, resourceku ama mawaaridka ama khayraadku waa wasaa'ilka bani aadamku ay heli karaan si ay u sameeyaan alaab ama adeeg u samayn karaan, waxaana inta badan ku calaamadsan tahay nudro nisbi ah. Nisbi waa maxay? Dadka qaarna agtooda laga yaaba inay ku badan tahay, dadka qaarna agtooda inay ku yartaa laga yaaba. Tusaale, geedka baxrasaafka la yidhaahdo, baxrasaaf waa tusaale man uga jeeda. Geedka laba soo qabsada, sogsogga waa soo qabsada. Waa laga yaabaa waddanka qaarkiina ama geergan waagan qodaxa layna ka leeday, wadamada qaarkiina inuu khaati billahi laga taagay ayaa naga kaxeeye la leeyahay, wadamada qaarna laga raadinayaba. Waa mawaarid nisbi. Markaa dhulna waa laga leeyahay, dhulna waa hawadu maraya. Barafka oo kale dhulna khaati billahi baa laga joogaa, dhulna yaana siiyay bay taagan yihiin. Marka waa nisbi waaritaanka la waayay khayraad. Marka waxay noqonaysaa bur kuwaas noocaas ay ku dhacdaa inta badan ee ama dhul laga waayo ama ku bataa waa mawaaridda dabiiciga, mawaaridda bashariga, ra'sulmaalka iyo nidaamka. Muhiim, mawaaridda dabiiciga ah, khayraadka dabiiciga. Khayraadka dabiiciga waa maxay? In badan baa idaacadaha ka maqasheen, bal tusaaleeya xelay ila wadaaga. Markaas khayraadka dabiiciga maxaa ka mid ah? Labada erey mu fahma. Waa khayraad dabiici Ilaahay bayna siiyey, inagu maynu samaysan wey. Maxaa ka mid ah? Badaha, biyahoo dhan baa ka mid a dee.
Hawadaa ka mid a, caradaa ka mid a, dhirtaa ka mid a, xoolaha nool baa ka mid a. Waxaasba miyaan ahayn khayraad dabiiciya? Khayraad dabiiciya. Mawaarid bashariya waa maxay? Human resourceku waa bani aadamka. Meelaha qaarkood baa khayraadka way yaalaana, waaba bilaa bani aadamba. Ka warrama, ama bani aadamkii baa yarba. Wadamada qaarkood adduunyada dadka waad aragteen, waa la doonaya, waa loo yeedhaya, kaalay, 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 kaalay. Maxaa ku yar? Wadamada fiisayaha bixinaya, xoogaga u baahanee. Mabadi baan meel ka daawanayay Jabaan, magaalo ka mid ah, dhakhtarkii oo dhakhtar intee leego hooyadii dhallaanka loo diyaariyo waaba la xidhayba, wax ku dhalaba waa la laayay baa lagu leeyahay. Dadkiiba dhashay oo iska xidheen, in yaroo kooban baa degan. Marka maxaa halkaa ka maqan? Marka almawaarid albashariya Sacuudigaa laga dayrinayay, idinkuna wax kalaa sheegaysaan. Taqriir maalin dheeda daawanayay, nisbata dalaaq baa aada u batay, furiinkii, guurkiina cusuuf bay ka qaadeen, oo rafaahiyada faraha badan iyo raaxada badan wax ku keentay qoys dhaqashadii iyo xisaabii baa kusoo yaraanaya. Taasna maxay keenaysaa? Nisbada bani aadamku inay soo yaraato. Mawaarid albashariya, bani aadamku inay bataan, ma khayraad baa? Berigii hore looma arkay. Dowladaha badankood iyo caalamka nadariyada waxaa jirta bani aadamku markastuu bato mushkiladiisa badanaysa, oo dhaqaale, aragti dhaqaale ahayd. Dibse waxaa laga ogaaday kuwii sidaa u ololeyn jiray qaarkood inay dib ka ogaadeen waxa ugu qiimaha badan libaynu bani aadamka. Chinaha ka mid ah, markay bani aadamkii jiheeyeen, adduunyada waxaanu China samaynin qol uu ka maqan yahay ma jirto. Kaan fadhinaanu ku dhaho, haddaynu tirsanno iminka thingska iyo shayada China sameeyey maqsinkan yaalla, waabay naga badan yihiin baa laga yaaba. Haddaynu isku tirno dadka meesha fadhiya iyo alaabta China sameeyey bartan taalla, alaabta ay naga badanba. Markay bani aadamkii jiheeyeen. Ra'sulmaalka hadda waa ta la idhahdo imika Somaliland dhalinyaradeeda badan jaamacadaha ka soo baxayaan, waa bilaa camal. Werwer ma leh haddii la jiheeyo, waa wax aada u qiimo badan weeye, dahaba weeye. Dhalinyaradeeda jihayn loo helo, la jiheeyo, furas loo helo, wax cajaba weeyaan. Adduunyaduba way laadahayba. Marka sida Ilaahay inoogu galladeed meelaha uga sheegtaan mawaarid dabiiciya inaynu leenahay, aynu leenahay biyo iyo khayraad iyo dhul aynu leenahay, waxaa ka weyn mawaaridta bashariga aynu leenahay. Inkastoo marka adduunyada laynoo eega aynu dee ya waxba nahay, dee waxba ya adduunyada marka laynoo eego, Hindiya waa milyaar 800 milyuun, 1 bilyan iyo 800 oo milyan oo bani aadam ah. Innagana ka warrama, Soomaali oo dhan isu gey halkay degtaba, umalayn maa inay 40 milyan ka badan yihiin. Waxa gebigooda isku wada gey macaa dowladaheeda kala duwan, 40 milyan iyo 1 bilyan iyo 800 oo milyan say wax u qaybsanayaan adigu? Waa cajiib, waa cajiib. Afrikaankan aynaan gaadhayn, Itoobiyaankan nagu xigay aynaan gaadhayn, oo 110 milyan meelaha sii cararayay. Marka adduunyada kale laynoo eego wax buuran ma hayne, laakiin waa iska fiicannahay haddana bulsho ahaan dhalinyarada inoo kobcaysiiyo dadkeena. Okay, ra'sulmaal waxaa ka mid a mashaakilka dhaqaale sida loo heli lahaa ra'smaal wax lagu bilaabo. Marka doonayso inaad xoolo dhaqato, maxaad u baahan tahay? Labadii ugu horreeyey dee sidaa waxaa kaloo dhan. Xero xoolaa markaad rabto inaad samayso waa dhaqaale, soo maaha? Marka ugu horreeya maxaad u baahan tahay? Labadii dee ugu horreeyey waxay ka tarmayeen, markaasaad farcin doontaa. Binaan calayhi, wax kastoo dhaqaala la raba in laga sameeyo, mushkiladaha ugu badan ee ka hor yimaada waa maxay? Waa in la helo raasmaalkii asaasiga ah dhaqaalahan laga samayn lahaa. Ugu dambeynna waa nidaam tandiim oo halkay u dhimatay. Tandiimka iyo qorshayntu iyo kala hagista iyo kala maamulka iyo maarayntu qayb weyn bay ka tahay wax soo saarka. Dad baa u haysta ku odhanaya, "Wallahi haddaan 1 milyan helo saaka waxaan dhigi lahaa." Waxba muu dhigeen, iska leeyahay. Tandiimna male, nidaam waxba ma fahansanaba. Marka hadduu hayo tusaalehaan ra'sulmaal, maxaa ka dhiman? Tanaa ka dhiman oo tanaa ka dhiman oo tanaa ka dhiman. Tani waa ta ugu muhiimsan. Haddii tan la helo, kuwan kale oo dhan waa la helaa. Tandiimku markaa wuxuu ku yimaadaa cilmiga iyo qorshaha iyo ku yimaadaa in wax la nidaamiyo, shaqada la kala wado, la kala garto, xisaabaadkeedii iyo culumtii kale o dhan la adeegsaday loo baahnaayo. Waayo, markaa si guud mushkiladda koowaad ee iqtisaadka qabsataa waa maxay baynu nidhi? Khayraadka oo si kala jabaya afartaa qaybood: khayraadka dadka, khayraadka dabiiciga ah, raasumaalka iyo tandiimka. Afartaa waxaa la isku odhanaya waa dhinaca khayraadka. Dhinaca kaleba alixtiyaajaat albashariya. Mushkiladda labaad ee si guud dhaqaalaha u qaybsataa waa bani aadamka baahidiisa, الرغبات التي يسعى الإنسان لإشباعها وتتم بالتعدد والتزايد المستمر. Waa bani aadamka baahida ay qabaan, ay rabaan inay dee dhammaystiraan, ay wada helaan. Sidanay u qaybsantahay ixtiyaajaat daruuriya, kamaaliya iyo fardiya iyo ijtimaaciya wa jamaaciya. Baahiyaha aad qabtaa, needskaagu, mar waa necessary, waa daruuri, waxaan laga maarmi karin. Mar waa iska baahiyo, ixtiyaajaat.
Marna waaba kamaaliyaad baa layidhi. Inaad cunto aad heshaa waa daruuri, sax soo maaha? Gaajada iskaga okay. Inaad kaba gashataa waa baahiya, daruuri maaha. Ilaa xaafadihiinni cagaag waad ku tegi karaysaa marka ma tahay de, soo saas ma hadde adoo iska cagaagan ma tegi karin, abad sii dhibaatootid be. Waa xaajo inaad gaari raacdo, basaad raacda, waa xaaje, daruuri maaha. Daruurigu waa wax nafta loo waayaya ama xubin loo waayaya la yidhahda. Xaajana waxaa la yidhahdaa wax weyn loo waayayo laakiin aan nafta loo waayey. Kamaaliyaadna waxaa la yidhaahdaa waxa aan nafna loo waayin, wax weynna loo waayey. Inaad qadaysuun baa muhiima, laakiin inaad hilib ku qadaysaa waa kamaaliyaad. Haddaad ku qadayn weyda waxna kaama xumaanayaan de, waad iska wax kalaba wadwadwadi. Marka baahiyaha bani aadam ee daruuriga ah waa mushkiladaha dhaqaalaha qabsada. Baahiyaha bani aadam ee xaajiga waa mushkiladaha. Baahiyaha bani aadam ee kamaaliga waa mushkiladaha. Baahidaas mar waxay noqotaa fardi, adaa baahan. Marna waxay noqotaa jamaaci, dowlad, dadka o dhan baa baahan. Dowladdo dhan ba waxay u baahatay haye nidaamka wax lagu sugo oo mushkiladaha halkaa taagan intaasoo milyan oo lagaga hortago. Waa baahi dowladeed, laakiin adna qayban baad ka tahay dee. Waa anigii, adigii, adigii hebel oo isku tegtegay uun, baahidoodii un baa waxay noqonaysaa baahi guud. Marna taas baa lagaga turjumaa, marna taas baa lagaga turjumaa. Marka iyadana xalkeedu waa maxay baynu soo sheegnay? Waa alikhtiyaar, waa choices jiraan, wax la kala doorto wey. Qaybta saddexaad waa kan alikhtiyaar, waa choiceka ama kala doorashada la kala dooranayo. Muxuu yidhi? Alcamaliya alxatmiya lilmufaadalati bayna alixtiyaajaat almutacadida fi dili almawaarid almaxduuda. Waa camaliye lagu qasban yahay, xatmiya, waa lagu qasban yahay si loo kala doorto baahiyaha kala duwan marka ay joogaan mawaarid xadaysan oo aan laga wada jawaabi karayn, aan laga wada jawaabi karayn. Marka intaa haddaad fahanto horta taxdiidkan, wax badan baa ku hagaagaye. Islaamahana intana sharxa qolyihiina taxdiid alawlawiyaat, islaantii baan biilka isku haysanaayo inta fahansiiyadee. Waxaad fahansiisaan adduunyadu hadday soo gubato, khayraadkooga markastuu siyaadayn, baahidooduna siyaadayso. Mushkiladda wax nusqaantuna adigaba maahaba. Aa odhan macallin baan ahoo $200 baan qaataa, bastay baan ahay oo maymay ka kaa weyne 200,000 oo doolar qaatana nafsal mushkilu baa haysataa. Mararka badan baan ku celceliyaa, marar badan, war lacagtu badnaan iyo yaraan saameyn kuma lehe, waxay saameyn ku leedahay fahamkeeda iyo sida loola dhaqmay saameyn ku leedahay. Aad baan ugu celceliyaa dee, dadku mar dambaa qaar isla fahmaa. Waa suuragal, u fiirsada, nin $200 qaato si fiican u noole waa suuragal oo duceynayo faraxsan. Waxaa kaloo suuragal oo magaalada ka buuxan $2,000 qaadanayo yaaban. Maan iska leeyahay mise waa jirtaa? Why not? Choices, ikhtiyaaraat. Kana labadiisii boqolee doolar noloshiisa si ku filan buu ugu nool yahay. Halka maqsin yar buu iska doontay, siduu isma wareerinin, dadku ha ku eegaan iyo ha ku arkaan iyo waxaas. $20 buu iskaga kiraystay, $50 buu wax iskaga beeshadaa, 20 buu magaalada iskaga xajiyaa. War waa fiican yahay kani. Wuxuu ku noolaaday maxay? Firaashka wuxuu fidsaday inta cagihiisu gaadheen. Aw 2,000 leh, $2,000 buu qaataa, lakin muxuu ka shaqaynayaa? Banu aadamka qancintooda. Wareer fooq buu soo kiraysanayaa $1,200. Waa tusaale weeyaan. Wuxuu qaadanayaba ma biilashii baa haay ku ah. Marka waxaan islahayn istikhdaamka waa istikhdaamaya mawaaridda soo gala iyo baahidiisa siduu uga jawaabay. Intaas haduu qofku si fiican u fahmo, dhaqaalihiisa wuu controli karaa. Taxdiidu lawlawiyaat haddaba choicesku waa kuwan. Qodobkan waa muhiim. Waa inaad adigu kala doorataa maxaa adiga ku muhiima. Haddaad hebel u cabatiyo haddaad hebel ka dul oydo toona, cidna waxba kuu qaban mayso. Cid kale ha eeg eegin. Marar badan waa tan ku celceliyay iyadana. Arrimo dhaqaale markay tahay, banu aadam kale ha u hanqaltaagin. Hebel baa wax ku siinayo, hebel baa ku caawinayo, hay'ad heblaaya wax kaa tuuriyo. No, no. Maxaad adigu shaqaysan kartaa? Maxaad ku noolaan karaysaa? That's the point. Awlawiyaadkaaga markaa adigu xadayso, taxdiid alawlawiyaat, iimaan la'aantan iyo inkaartan iyo bani aadamkan isku fiirsanaya, xaasidka, waxaasoo dhan waad ka raysanaysaa. Waa beri horaad furaysaa. So lama odhan jirin Cali bin Abi Taalib baa talaqa dunya radia Allahu canhu, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaa laga wariyaa inuu yidhi: ina lilahi cibaadan futana طallaqu dunya wakhaafu lfitana. Addooma iska jira adduunyada gebigeeda furay. Nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana ittakhaduuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Saddexdii dalqadood bay adduunyada u dhiibeen, banaanka ka mareen. Marka taxdiid alawlawiyaat barato sida wax u socdaan, waxaad furaysaa oad kala dhaqaajinaysaan bani aadam dabe socsocodkii iyo shaxshaxaadkii iyo Raja kaqaqabkii iyo waxaasaad iska amba bixinaysa. Ya haddii kale waanigii da idiin sheegaya, salaanta dadka kula boodo, guddoomiye, guddoomiyada gurmaanta oo dhan. Taklufat alfursati albadiila. Wuxuu mar walba ka fikirayaa qofku oo mushkiladan waxyaabaha lagu xaliyo waxaa ka mid ah inaad mar walba ka fikirto maxay kugu kacaysaa mushkiladan ku haysata. Haddaad saa ku xallin kari weyda, inaad saa ku xaliso. Mushkilad baa ku haysataa, haa, maxaa lagu xalinayaa $100? Si kale ma loo xalin karaa? Inaad ka fikirto choiceskay ka mid tahay mushkiladeeda sida loo xaliyo. Adduunyada xalkaasoo keliya ma jire, kullu mushkila laha xal. Waxaa suuragal ah dhibaatooyin kugu dhaca oo qiimo badan lagu dhaho lagu xalinaya inaad siyaabo yaroo fudud oo kale ku xaliso. Aad bay suuragal u tahay, aad bay suuragal u tahay. Taxqiiqu lkafaa'a, in mar walba la xaqiijiyo, aad ku dadaasho inaad xaqiijiso juhdigaaga iyo tacabkaaga waxaad ku soo saartay iyo waxa aad ku oofsanaysaa ma isleeyihiin, ma isleeyihiin. Ku celiya arrintaas. Boqolka 500 oo doolaraad shaqaysatay ama dowladdu 500 oo milyan ay soo saartay, tacab bay ku soo saartay, ciyaar kumay soo saaray. Waxay ku oofsanaysay, ku dhaafsanaysaa ma isleeyihiin? Waa laga fikiraa. Marka tusaale, dad baa waxay isaga nool yihiin, sibay u nool yihiin badakh ah oo shay baa laga yaabaa inuu siisto lacag badan, lacag badan waxba loo yaramaanayaa. Tu saacad ka soo, wallahi saacaddaas waa $100. Telefoonada aad ku waalateen ka soo qaad, kaasaan ka soo qaadayna. Waxaa lagu yidhi noocan waxaa la yidhaahdaa hebel Pro Max 6 baa la yidhahdaa, 16 baa la yidhahdaa, kii u dambeeyey haye waayahay, waa kaasaad iibsatay. Marka tusaale $1,200 ba lagaa siiyey. $1,200 waxaa loo qaybiyaa inta saacadoodeed shaqayso, inteed kusoo saaraysa. Tusaale, macallin baad tahay, maalintii 5 saacadood baad shaqaysaa, 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Mushaharkaad bishii qaadataa waa imisa? $400. $400 waxaad u qaybisaa inta saacadood bishii shaqayso. May la socotaan? Marka hore waxaad soo saaraysaa imse saacadood baad shaqaysaa asalkaaguba. 24 cisho, bishii waa 30 cisho. Waxaad ka goysaa fasaxyada, 4 cisho iyo 4 cisho ka go, 28, 22 cisho ka soo qaad. 22 maaha, 22 baad so toosa u shaqaysaa. 22ka waxaad ku dhufataa 5 saacadood. Bal igu dhuftaba calculatorka, xisaabtanabe. 110 soo maaha? 110 saacadood baad shaqaysaa, mushaharkaagu waa $400. U qaybi maximum haddaynu celcelino, $500 ba ka dhig, $4 meelaha soo maaha? $5 ba ka dhig. Xiisadii maalin saacaddii waxaad ku shaqaysaa $5 baad ku shaqaysaa. Intaan isla haynaa. Imise saacadood baad u baahan tahay inaad shaqayso si aad u hesho telefoon Pro Max 16? Maad fahanteen waxaan sheegaya imika? Imise saacadood oo tacab iyo qaxara baad u baahan tahay inaad shaqayso si aad u hesho telefoonka noocaas? Halkaas wax laga qiyaasaa. Ya maxay noqonaysaa? 24 saacadood. 24 haddaynu ku dhufano shan waa imise? Markaa ka badanta, marka aad bay uga badantay aad. Kun iyo maxaa la siiyaa telefoonada? $1,400. $1,400 waxaad u qaybisaan, maxaynu ku sheegnay saacadda? 50 saacadood bay noqonaysaa taqriiban ama ka badanba. 50 saacadood waa imise cisho dee? Imise rafaad? 2 bilood, 3 bilood oo rafaad iyo qaxar iyo kadeeda weeyaan. Marka halkaas baa laga fiiriyaa shayganaad iibsanaysaa intee in leego tacaba buu kaaga baahan yahay. Saas baa loo fikiraa, looma fikiro hebel baan ka soo qaadiyo hebel baa. Bani aadam kale juhdigooga laguma xisaabtamo iyo tacabkooga. Iska ilaali, khatiir jiddan fikradaas inay kaa dhaadhacdo, hebel baan halkanoo, hebelna halkanoo, hebelna halkanoo. Dadka kale juhdigooda maadaa la leh iyo tacabkooga iyo rafaadkooga? Maya. Saharu layaali soo maa? Marka maxaynu nidhi? Taxqiiq alkafaa'a seed soo saaraysaa? Intaajkaaga, wax soo saarkaaga ayaad ku qiyaasaysaa waxaad u baahantay, intee saacadood baad inaad shaqaysa u baahantay si aad waxaa u hesho. Waadix. Alixtiyaajaat aliqtisaadiya maxaa? Baahiyaha dhaqaaluhu, baahiyaha ay leeyihiin dhaqaaluhu, waxyaabahay la gaarka yihiin, ama mushkila baahiyaha dhaqaale ee jira waxyaabaha ay gaarka leeyihiin. تتميز الاحتياجات البشرية بطبيعة ديناميكية تجعل من الصعب إشباعها بشكل نهائي، مما يحرك العجلة الاقتصادية. بنو آدمka way adag tahay, saan sheegnay, in la banu aadamka aad bay u adag tahay in laga jawaabo baahihiisa uu ka jawaabo. Taasna waxay keenaysaa bani aadamku inuu ku jiro dhaqaaq iyo tacab si uu u dhargiyo baahihiisa, waana ta dhaqaajinaysa dhaqaale. Muxuu yidhi haddaba? Bani aadamka baahihiisa waa qaabila lilishbaac, mararka qaarkood waa la dhargin karaa.
Laakiin waa mu'aqat min khilaali silaci, yumkinu talbiyatuha mu'aqatan min khilaali silaci walkhadamaat, lakina ashucuura bilxaajati qad yacuudu mujadadan. Waa la dhargin karaa, laakiin dhargintaasi maaha mid joogto ah. Bani aadamku wuxuu u baahan yahay oo ah, buu ku yidhi, alaab uu wax ku sameeyo ama khadamaad iyo adeegyo uu bixiyo wuu ka dhergi karaa. Cunto haddaad u baahantay waad ka dhergi kartaa, waxaad ku seexataa waad heli kartaa, si fiican baad ugu seexan kartaa, laakiin dee maaha dharagaasi nihaayi maahee, hadhow haddana waa ka soo noqonaya, waa mutajadid. Waa Ilaahay xikmadiisa inaan sidaa ugu kadeednaanaana waa waxa nolosha camirayaba. Bani aadamka haddii baahiyaha laga xidhi lahaa, khalaas, adduunyadu may socoteen, soo mogi? Haddaan waxba u baahnaynba, cidna waxa may dhisteen, cidna waxa may socoteen. Laakiin waxa bani aadamku inuu dhismo, uu tarmo, uu socdo keenaya waa baahida. It's a need, xaajada wey, baahida wey, mutazaayida oo mustamira. Marka ay soo noqoto lafteedu, hadduu marka jawaabo, waa mid kore dhah joogtana ah baahidiisu, xad ma laha. Markuu sidaa u dhargiyey buu ku leeyahay xaajo kale haddana imanayso tii hore kasii daranba. Waa laga yaabaa waqti hore inuu aada ugu qanacsanaa bani aadamku, aada ugu qanacsanaa inuu baaskiilad helo. Mumkin berigu baaskiiladda helay inuu yaabay bani alla nicmadani weynaa. Kasoo yar soco baska. Baska maalintuu helay inuu bas helaa, Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Maalintuu gaari gaara heli karaya bas muu raacaya haddana. Marka xaajadiisu waanay kordhaysaa, waana xataa tatawuraysaa, way horumaraysaa. Beridho waxaa laga yaabaa xataa inuu ka hawl yaraysto sida imika socota oo la xayeysiiyaa siyaaraad daata qiyaada, iyadaas wadda soo fuulaysaa, waxaad leedahay waxaad geysaa iskuulkii hebel hebel, kadibna qadaadkaad u jeefsanaysaa, isagaa wadaya oo ku geynaya bidabt bartaad rabtay. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa waa ka jawaabidda raqabaadka bani aadamka, baahidiisa laga jawaabayo. Mutanawic weeye baahida bani aadamku, meel kuma joogto. Waxay isku khilaaftaa thaqaafaadka iyo bii'aadka, ilbaxnimada dadka iyo deegaankooda kala duwan, iyo sida markaa mustawiyaadka ijtimaaciga iyo afraaddu ay kala yihiin. Baahidu waa laga yaabaa qof ijtimaaci isu sarreeyo ama darajadiisa ijtimaaciga ay sarreysaa inaanu la mid ahayn qof sidaasaan ahayn. Waayo waana nisbi, way isbedbedeshaayo, maalin walba wuxuu wataa baahidiisa u gaarka ah. Intan yari waa in yaroo si guud uu inoogu sheegayo, uu kusii yar dhaadhacay ixtiyaajaadka iyo تلبية الاحتياجات المتزايدة هو المحرك الأساسي لخلق الثروة والنمو الاقتصادي. Waasaan sheegnay, waxaynu nidhi baahidan ba bani aadamku uu eryanaya waxay keenaysaa inay sabab noqoto dhaqaalaha bani aadamku uu wareejinayo sida uu yahayba. Alaabaha silaca iqtisaadiga ah ama waxaa la yidhaahdo alaabaha dhaqaaluhu inta badan uu ku dul wareego, muhiim intani. Marka laga eego xagga adeegsiga, marka laga eego xagga da'da, marka laga eego xagga nudrada, marka laga eego xagga xidhiirka. Bani aadamku lacag bay intaa isweydaarsanayaan, soo maha? Alaab kolley iyo kolley waxbaad raadinaysa, waxaanaad raadinaysaad lacagta siisanaysaa afartan qaybood buu mid galaa. Waaxood kow, waaxda koowaad markaan ka eegna xagga adeegsiga bani aadamku waxaana iibsanayaan, adeegsanayaan, waxay u qaybsamaan silac istihlaakiya, alaab qofku uu cunayo ama uu isticmaalayo. Waa sida buu ku yidhi cunitaanka iyo cabitaanka iyo dharka iyo wixii la mid a. Qaybtaas waa la geliyaa dhaqaalaha. Qaybta labaad, silac intaajiya, alaab wax soo saar. Waxaad u baahan tahay waxaad wax ku soo saarto. Beer baad rabtaa, waxaad u baahan tahay cagaftii lagu qodayey, shabagii lagu xidhayey. Waa alaabaad u baahan tahay, laakiin baahidaadu cunis iyo cabis maahe, waa inaad wax ku soo saarto. Qaybta waxaa la isku yidhaahdaa si guud istikhdaam, adeegsi baa wax loogu bixiya. Qaybta labaad waa xagga da'da. Xagga da'da markaan ka eegno, alaab dhammaanaysa oo markiiba hore u dhammaanaysa, sida cuntada iyo cabista iyo dabka iyo gaasta iyo waxaas, iyo silac alaab da xoogoo jiraysa sida baabuurta iyo qalabka guryaha iyo muddayna iska joogaan. Xagga markaan ka eegno nudrada iyo inay naadir tahay alaabtani, waxay noqotaa iyaduna alaab dhaqaale, sida macaadinta, dahabka, fidada. Lacag baa lagu bixiya, laakiin waa macdantee oo waa bani aadamkaa danaynaya. Iyo mid silac xor iska ah, waa silac qaali ah laakiin waa xor, sida maalan oo markaa mutawafir ah oo la heli karo, waa dhaqaale, laakiin iyada lacag laguma bixiyo badanaa. Waa hawada iyo iftiinka Ilaahayna siiyey iyo deeqdiisa iyo qaali, waxyaabaha adduunka ugu qaalisana wey. Dahabka la sheegayo hawadana ka qaalisan dee ma tahay, soo ma? Mura baa taa ku jira. Dahabku inta hadduu kaa maqla saas ka nool weligaa maada dahab arkay, bal hawadu si kana ha kaa maqnaato. Xagga marka laga eego calaaqaadka iyo xidhiidhka bulsho lacagta lagu bixiyo, silac isdhammaystirta sida baabuurta, shidaalka, calaaqaadkaaga dhisayaan iyo xidhiidhkaaga iyo danahaaga ku dhisayaan, iyo silac markaa badiila oo qaarkood Mutakaamila waa maxay? Aan ku celiya halkaas. Silac mutakaamila waa alaab iswadato, la wada adeegsanayo. Gaarigoo kale ma kala hadhayo, gurigoo kale ma kala hadhayo, suuligiisa iyo wixiisaba, iyo alaab kala hadha oo badhna la adeegsan karo, badhna la iska dayn karo, sida shaah iyo qaxwo oo kale. Bunbaad cabi, shaah aad iska dayn. Si guud in lagu fahamsiiyo weeye dhaqaalaha aad bixisaa halkaad ku bixiso maxay kuu fududaynaysaa. Tanna choiceski, ikhtiyaaraadkii inaad kala doorato adigoo kala fahamsan waxa ay kala yihiin.